Howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waxay kusoo qaqabanayeen islamarkaana ay gobolka Togdheer kaga cidhibtirayeen muqaadaraad kala duwan ay ka mid yihiin maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Ciidamada booliska gobolka Togdheer howlgalladani kala duwan ay sameeyeen waxay kusoo qabteen khamri tiradiisu dhammeys 455 dhalo oo khamri ah, waxaana lagu soo qabtay laba eedeysan oo aan mid ka mid a lahaynin ilaa hadda. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa labadani eedeysane ku xukuntay 4 sano xadhiga iyo sidoo kale ganaaxa 3 milyan oo shilinka Somaliland, gaadhigii sidina 5% qiimihiisa. Ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo maxkamadda gobolka Togdheer oo iskaashanaya ayaa si wada jira gudaha maxkamadaasi ugu burburiyey 455 ka dhale khamriga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xukunkani ku dhawaaqay wakiilka guud ee xeeralaalyaha gobolka Togdheer, Faarax Maxamed Cabdilaahi.
Khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 455 quraaradood oo khamri ah. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ahaa ganacsatada khamriga ka shaqaysa. Mid kale wuu baxsaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigana waxaa la saaray qiimaha gaadhiga 5%. Shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee hadhiyo habeen u taagan la dagaalanka mukhaadaraadka. Aad iyo aad waa inay la shaqeeyaan. Waxaa lagu soo duulay waa carruurteenna iyo ubadkeenna in khamrigaa la siiyo. Waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda wakhti habeennimo ah, soo qabteen Geedihaan. Waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliisku eryana gaadhiga iyo khamriga. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waana la xukumay. Booliiska waa u mahad celinayaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, Axmed Cali Cabdilaahi, oo ah saldhiggii soo qabtay khamrigani, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel, oo ka warbixiyey qaabkii loo soo qabtay khamrigani.
Khamrigan waxaanu helay goor habeennimo oo saacadu tahay 3dii habeennimo, xog inuu soo socdaa. Dabeedna waxaanu ka horgeynay ciidan. Xogta markaanu saldhigga dhexnay annagaa helay warkiina, bartii baanu taliska kula socodsiinay. Waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo gelin magaalada. Isla markiiba halkii baanu ka eryanay. Waxaanu ku qabanay meesha la dhaha Geedahaan. Ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaaxsanayn. Waxaanu ku qabanay hal eedaysane iyo gaadhigii iyo khamrigaasoo dhan 455 litir oo dhalo. Waxaanu aqoonsanay eedaysane labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay, oo aanu ka helay gaadhiga dhexdiisa yadii uu ku iibsaday gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo lahaanshiyihii gaadhiga ahaana kii cararay. Si aanu aqoonsanay labadiiba waa la xukumay, kii aanu aqoonsiga ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabanayba.
Goobtan aynu joogno ee aynu ku gubayno khamri saldhigga dhexe habeen hore ka soo qabtay uu ka eryaday magaalada dusheeda Geedihaamna, siday u eryanayeen baabuurkii khamrigaa siday uu ku qallimay. Dabeeto waxaanu ka diray wiish baanu halkan ka diray dowladda hoose. Wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba. Waa sidaa xeerlaanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen, waa 455 xabadood ama litir. Marka dee waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabi'iyo oo ubadkeennu ku baaba'aan. Horena halkan dhowr jeer baanu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaalada Burco.
Maaha markii horreysay khamri noocan oo kalea soo qabteen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.